Halkan ku kulannay guddida xuquuqal insaanka, annagoo ah guddida maxay ahayd golaha wakiilada garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka, si aanu iskaga xog wareysanno howlaha naga dhexeeya ee naloo igmaday, iskuna baranno guddidaas oo aanu wada shaqayn joogto ah yeelanayno sida sharcigu baneeyey naloona igmaday. Taas ayaanu ka wada hadlaynay, waanan isxog wareysanaynin labadayada maxayda dhinacba. Aada iyo aad ayaanan ugu mahadinaynaa, ugu mahad celinaynaa guddida xuquuqul insaanka sida fiican ee ay u soo ajiibtay ee ay noogu timid iyaga oo diyaara oo xog badanna na siiyey, war badanna aanu isdhaafsannay, waananu soo dhoweynaynaa.
Golaha wakiilada oo noogu nimay xaruntooda, sida guddoomiyuhu sheegay, isbarasho iyo warbixin guud baanu siinay iyo su-aalaha na weydiiyeyna waanu ka jawaabnay. Ta ugu muhiimsan laakiin waxaa inaanu maanta ahayd inaanu isbarannay oo aanu wada shaqaynna yeelan doono insha Allah, oo arrimo badan oo xuquuqul insaanka khuseeya ayaanu ka yeelan doonaa.